Qorshahaas oo bilaabanaya 2020-ka oo hadda aan ku hoolanay. Xubno ka mid ah oo aan rabnay inaan la tashano aan maanta la kulannay oo ah baarlamaanka, guddiga miisaaniyadda. Wadatashigaas qodobo aa nooga soo baxeen, qodobadaas oo muhiim ah. Insha Allah waan isku noqonaynaa, kadibna wareegga labaad aan iskugu soo noqonaynaa hadduu Ilaahay yiri.
Waa in la helo, maxaa la dhihi jiray, dhaqaale. Dhaqaalahani si lagu helo waa in canshuurtii la bixiyo. Haddii aanan canshuur aanan bixin, annagii muwaadiniintii canshuur ay bixin, dowladdii xitaa ma function garayn karto. Aidkan iyo, maxaa la jiray, dhaqaalaha ayna siiyaan wadamada kale waxay ka imaadeen canshuur ay bixiyaan dad masaakiin ama dad annaga camal leh. Marka inaan lagu tiirsanaan waqti walbo dhaqaale laga soo helo international community-ga ee aan annaga isku xisaabtano.
Wuxuu sal u noqonayaa deyn cafiska. Dalkan caqabada haysata waxa waaye deyn badanaa lagu leeyahay. Si deynka looga cafiyana waxay ku xiran tahay hadba sida qorshaheena qaranka aan wax uga qabanno ama aan mid qurxan usoo saarno. Waxaanu ku heshiinay inuu noqdo mid annaka aan leenahay, lagana bixi karo shuruudihiisa.